Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waxaana qaad kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Fahad Yaasiin oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay madaxweynaha dowladda Kenya, dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Gedo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo howlgallo kula wareegay deegaano muhiim ah, maamulka Shabeellada Hoose oo dadkii ka barakacay deegaano hoos yimaado Jilib ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, Somaliland oo joojisay duulimaadkii diyaaradaha dowladda Jabuuti, Soomaaliya iyo dalal kale oo ka tirsan Afrika oo islamarkaasi walaac xoogan ka muujinayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano qiyaastii 30 kilomitir bari kaga beegan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay in ka badan 30 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Inta uu socday howlgalkaasi waxaa la sheegay in la dilay 5 ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ahaa horjoogayaal, iyo 30 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa wuxuu qeyb ka ahaa dadaalada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugayaan amniga, ayadoo sidoo kalena uu yoolku yahay ilaalinta nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo noqday la taliyihii ugu dambeeyey ee amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay si uu islamarkaasi waa markii ugu horreysay oo Muqdisho uu dib ugu soo laabtay inta uu xilka hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin waxa uu kasoo duulay dalka Turkiga isagoona halkaasi deganaa, waxaana safarkiisa Muqdisho ku helinayo xubno islamarkaasi ka tirsan midowda haybad qaran. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, wuxuuna halkaasi kula kulmay madaxweynaha dowladda Kenya, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Mid ka mid a mawduucyada ugu weyn ee labada madaxweyne ay ka wada hadleen ayaa ah faragelinta Israa'iil ee arrimaha Soomaaliya, aqoonsiga beenta ee la siiyey maamulka Somaliland. Kenya ilaa hadda si rasmi ah ma aysan uga hadlin aqoonsiga Somaliland, waxaana la filayaa in kulankaasi uu noqdo mid lagu adkeynayo mowqifka dowladda Soomaaliya ee arrintaasi. Intaas waxaa dheer, labada dhinac waxay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha amniga ee Geeska Afrika, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimaha badda cas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la qorsheynayaa inuu safar ku tago dalal kale oo ka tirsan gobolka Geeska Afrika, iyadoo ay taagan tahay xiisada siyaasadeed ee la xiriirto aqoonsiga Somaliland. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qabashada deegaano muhiima oo hoostago Jilib, kaasi oo islamarkaasi muhiim u ah isku socodka gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose ee xigo dhinaca xeebta, ayaa halkaasi ka wado howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Ciidamada oo iskugu jiro kuwa xoogga dalka, nabad sugidda oo ay barbar soconayaan ciidamada deegaanka ayaa haatan gacanta ku hayo deegaano muhiima oo ka tirsan Shabeellada Hoose, waxayna halkaasi ka wadaan abaabul mar kale, iyagoona deegaanadaasi muhiimka ka baadigoobayo xubnaha firxadka ee kooxda argagixisada Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Shabeellada Hoose oo howlgalka qeyb ka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dadka deegaanka waxay ugu baaqeen inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, maadaama ay amniga sugayaan ciidamada amniga oo iskaashanayo. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay joojiyeen dejinta diyaaradaha ka imaado dalka Jabuuti, taasi oo sababtay hakinta 4 duulimaad toddobaadkan gudihiisa, waxayna ka laabteen garoonka maamulka Somaliland. Go-aankan ayaa yimid kadib khilaafkii ka dhashay Aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil. Jabuuti ayaa waxay kasoo horjeesatay aqoonsiga Somaliland, waxayna arrintaasi ku tilmaamtay midaan la aqbali karin. Hakinta diyaaradahan ayaa si gaar ah waxay u saameynayaan ganacsatada iyo qaar ka mida qurbo joogta oo si joogta u adeegsado diyaaradahaasi. Weli war rasmi ah kama soo saarin Jabuuti hakinta diyaaradihii imaan jiray maamulka Somaliland. Ilaa hadda labada dhinac, Somaliland iyo Jabuuti, si faahfaahsan ugama hadlin go-aankaasi. Si kastay ahaataba, ilo xog ogaal ayaa tilmaamay in khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland uu salka ku hayo mowqifka Jabuuti ee ka dhan ah aqoonsigii Israa'iil. Jabuuti oo wehelinayaan dalal kale ayaa tallaabada Israa'iil si adag uga horyimid, iyagoona muujiyey taageeraday u hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo midnimada dalka. Xiisadan ayaa sidoo kale waxa ay keentay in Somaliland ay dhowaan u yeertay wakiilkii Jabuuti u joogay dalka, wakiilkii Jabuuti u joogay Somaliland, taasi oo muujinayso khilaafka halka uu gaaray ee u dhexeeya labada dhinac.